Ciidamo ka tirsan Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta rasaaseeyey gaari uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay agagaarka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay inay soo baaraan rasaastii ay ciidanka asluubta ku fureen kulanyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo war soo saareena caawa Yunis Duraan Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kolonyo gaadiid ah uu la socday madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta lagu rasaaseeyey agaarka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidanka asluubta ee ku sugan kontarool ku yaalla agaarka kawaanka Malaayiga ee degmada Xamarweyne ayaa rasaas badan ooda kaga qaaday kolonyadii uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo markii dambe isqabsatay rasaasta ilaa maxkamadda gobolka. Inta loogiya hal askari ayaa kaga dhaawacmay weerarkan madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana rasaas badan ay haleeshay gaarigii uu saarnaa madaxweynaha oo ahaa kuwa aan xabadda karin. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa cambaaraysay, waxaana ay sheegtay inay guddi u saartay si ay u soo baaraan siday wax u dhaceen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in guddi uu horkacaya taliyaha asluubta loo xil saaray baarista kiiskan.
Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay checkpointiga ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligeliyo shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka Malayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si khaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gaar ahaan ciidamada asluubta aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Tan labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha uu hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo checkpointyadaasna taliyaha waan iska waraysanay, waana la sixi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amniga meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay kasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay waa uga mahad celinaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Anagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waa markii saddexaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo weerar toosa 4tii sano ee u dambeysay. Waxaa lagu weeraray Hotel Maayida Xamarweyne, gurigiisa oo ku yaalla isgoyska Miranaaye iyo kii maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa hawada lagu celiyey diyaarad ay saarnaayeen isaga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar u ahaa Beledweyn. Sidaan oo kale dhowr mar ciidanka asluubta ayaa rasaaseeyey wafdi halkaasi maraya, waxaana ugu dambeeyey rasaastii lagu furay dhaqankii Muduluud. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo xaaladda Muqdisho ay tahay mid deggan ka gadaal markii la xaliyey khilaafkii salka ku hayay doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey Kenya ula hadlay ayaa sheegay in dhowr mar uu ka badbaaday iskuday dil xilli maanta la rasaaseeyey gaarigii uu la socday.
Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu mas'uul ka yahay isku dayday airboorka ka celi diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhallinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda mushaarka ka goy, raashinka ka goy. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda u sii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen, tabartaa u dayrisay ujeeddadu in nala dilay ahayd, kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yidhaahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan la soo hordhigay subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin. Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay.
Oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha, hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene, ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay.